الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. 4 sano ka hor waxaan xasuustaa masaajidkan aan ku tukanayno maanta wuxuu ahaa casino. Waa lagu khamaari jiray, waana lagu ciyaari jiray. Waxaan xasuustaa banaankaas waxaa tagnaa aniga iyo laba saaxiibadaya. Waxaan ka wadanay laba naagood oo caddaana. Waxaan ku jirnay cirka, wax naga qarsoonana ma leh. Meeshaas luuqaas hadda dumarku parking-ka dhigtaan, baabuurta dhigtaan, saddex madow waa isku qabsan. Waxaan isku dagaalayna waxay ahayd annagana calan blue oo Crips aan wadanay, ayagana waxay wateen blue. Markaasuu dhahay, "Where you guys from?" We told them, "East Side Crips, East Side Crips." Subxaan Allah, Muslim inaan noqday ahayd, masaajidka tago, tukado, Ilaahay u caabudo. Soomaaliyaan ka dhashtay, Soomaaliyaan ku dhashtay, waddan xabada ka socdaan ka dhashtay, baadiyaan ku dhashtay. Maraykan anoo yaraa li keenay, wax ka aqoon, iskuulaa li geeyey, dadaan dhaqan u lahayn, diin u lahayn, meela ka yimaada aan aqoon baa madaxa lii geliyey. Magacaan isugu wacaynahay meesha isugu wacnay, "Asalaamu calaykum, ii waran." Waxaan isugu wacaynaa nigga, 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 nigga. Marka anigoo dhanba nin Muslim u dhashtay oo diinta ku dhashtay maba ahiba, nigga, nigga ah. Marka meeshaas ku qabsanay, meeshaana waxaa casino lagu khamaaray ahayd. Dagaalaan ku suubinay, waa ka tagnay. Xaggaas bus stopkaas Tukwila police aan ugu qabtay, uuna soo dejiyey. Wuxuu dhahay, "O Saciid, haa, Faarax, Cabdi, Yaasiin," uu dhahay. Haa, uu dhahay. Waa la murmay, qoorta intuu i qabtay, qoorta istaagaysaa, madaxayga istaag. Wuxuu dhahay, "Anaa isku waala saamiya oo judge-ka aadaa, maxkamadan aaday," aan dhah. Wuxuu dhahay, "Judge-ka anuu i aaminaya." See ku aaminaya? Supervisorkiisa wacay, supervisorkiisa yimid. Wuxuu dhahay, "Kuwaan waa inaa Ciraaq u dirnaba ay muslimiinta dhexdooda isdilaanba." Marka aniga waa fakeray, waxaan dhahay, "Subxaan Allah, see u suubinayaan?" Dhahay, waxaan uu Ciraaq igu diray dad muslimiinta la dagaalayo, anoo masaajidka geli kara, si taa tukan karaba. Waa sii soconay, waa sii soconay, southena u guurnay. Crips meesha degnaayeen baa u guurayba. Markaa u guuray, saaxiibkii Allah u naxariisto, tani suanis waxay ahayd Kamaal, saaxiibkii Allah u naxariisto. Haddeer nin meesha ka mid ah yaqaana, saaxiib ahaan jirnay, waa isla socon jirnay. Sigaarku ii daaray, wuu ii dhiibay. Wuxuu dhahaa, "Hoo." Intuu sigaarka soo gaarin wuu dhintay. Dhulku ku jiifay, waa riixay. Waxaan dhahay, "Ashaado, ashaado." Waa ashaadan waaye. Waana ninkaa la socday, 5 sano la socday waaye. Isku surwaalaan gashanaynay, isku gaariyaan ka wadanay, wax kastoo isla xiranaynay. One minute, one second u dhigta. Markaas waxaan ogaaday makalmoodku intuu nii dhexeeyo sanka dhexdiisa. Subxaan Allah, waaya waxaan dhahay, "Man, a Muslim," aa dhahay. Waxaan galay xabsigaan galay, niman madow muslimiina arag, niman madow muslimiina joogay, niman madow waxaa joogay gangsters. "What's up, my nigga?" aan ku dhahay. If you you're not nigga, man. You from Somalia, dhahay, man. Quit playing. You're not no nigga, man. You're not no crook, man. You're not no blood, man. You're not no thug, man. Waxaa tahay malahu, buu dhahay, man. You qaxooti, buu dhahay. You guys are new niggas, man. Subxaan Allah. Waa fogere. Nin gar weyn aga hor yimid oo koofiyad qaba. Waa salaam, "Asalaamu calaykum akhi, kayfa xaalak?" Carab aan u malanayay. Wuxuu dhahay, "Carab ma ama Mexican," u dhahay. "Oh, Mexican maa tahaa? Maasha Allah," aan dhahay. Wuxuu dhahay, "Diinteeda Muslimka waa diin wanaagsan, waxaana ku jira," u dhahay, 7 sano keliya, weligeyna kama baxayuu dhahay. "Xabsiga meeqa sana ku jirtaan?" dhahay. "Weligeyaan ku jirayaa," u dhahay. "Ma jecesha inaa banaanka u baxdaan?" dhahay. Ma wuxuu dhahay, "Banaanka maxaan ka doonaya? Ani janna u socdaay. So wax kastaan soo kaco waxaan ku fakeraa," u dhahay, "shan qof inaa shahaado siiyo," dhah, "ama 10 qof keliya. Banaanka maxaa iga xig?" u dhah. "Dembi iyo faas waa iga xigeen." Way la hadlay, diintii beri jiray. Brother, maasha Allah, beautiful brother waaye. Magaciisa waxaa la Jibriil. Ilaa hadda waa xiran yahay. Insha Allah Ilaahay meesha ka soo saaro. Diintii beri jiray, diintii wacdin jiray. Xataa ciyaal badan Soomaali ana weligii arag, aan 5 sano arag, meeshay ku jiraanba. "War Maxamed miyaha? War ii waran."
War inta ka baxdo waa isalaanay. War meeqa sanaa lagu siiyey? 19 sano. 18 sano uu jiraa, 19 sana la siiyey. Mid kale magaca da'diisa runta waa 17, laakiin Maraykan wuxuu ku jiraa 21, 27 sana la siiyey. Wallaahi oo bilaahi tolla indheegaan ku arkay aamina. 5 sano ma arag raggaan baa godka hoosay ku jiraan. Shanta sano ani magaaladan ka raadinaya. Mid kaloo aan saaxiibaan ahayn wuxuu ku dhahay: "Ani xaafadeeda aadi waa baxayaa." Kuwo kaloo saaxiibada madu waa soo waceen. Xashiishkii khamriga waxaa ka daran bahal dib dawaara. Sigaarkay qaataan waa daroogo, waxay ku jirtaa sharoobada ku jirtaa, waa biyo saanaa u gelinaysaa, wax ka soo saaraysaa, waa cabaysaa. Haddaa cabtidna shimbiraha waa ka duulaysaa, shimbiraha waa ka horeysaa. Qori aa ku qaatay, wuxuu la tegay club loo tegay, wuu iska furay. Brrrr. Saddex qof waa ku dhimatay, laba kale waa ku dhaawac. Waa la geeyey, life aa lagu xukumay. 18 sano jira. Dugsiyaan isla aadayn, wax kasta isla iskuulaan isla aadayn, jaamacadaa loo gala, wax kastaa loo gala. Kuwo kale waa iska baxay, bus stopkay iska istaageenba, intay ayagoo falaad gulgulu xiranba xabadaa lagu furay, waa dhinteen. Muxuu ku dhintay? Waddada gaalinimada ku dhintay, laakiin magaciisa Cali iyo Faarax waaye. Marka waan ii waaninayaa the young brothers, man, not to be a Bloods and Crips and G's, man. Please, man. Wallahi billah, this not waddo fiican maahan, man. Waddo xun waaye, man. Even saaxiibadii maanta haddaa arko, kuwa magaaladan ku arko, ilaa hadda even Soomaalida dhexdooda isxabadeen ay isdilayaan. Soomaalida dhexdooda, forget about Crips and Bloods. Waxaa soo baxayba South Gang, Central Gang, CD Gang, waxaa soo baxay Hawiye Gang, waxaa soo baxay Majeerteen Gang, dagaa Ogaden Gang, dagaa MW Gang.
South Gang, Central Gang,
Wallahi billahi tallahi, ilaa hadda way isdilayaan. They shooting each other over Hawiye and Crips and Bloods. Because waxay hooyadoodii aabbahood ka soo maqleen bay u bedeleen. Marka madow ay yimid, wuxuu dhahay, "You Hawiye gang or you Majeerteen gang?" Crips and Bloods sheekadu waa dhaaftay. Maqaayadda Marwo agteeda haddaad tagtid, rag baa subaxdii soo kacay ilaa habeenkii. Hal maalinaa meesha taagnaa sheexan ku cabeeyey, midaa ninaa soo istaagay, wuxuu dhahay, "Magaalada Muqdisho roob baa ka da'ay." Kuwo kale waa lugeeyaan, waxaa dhahay meesha xabadaa ka dhacda Allah. Meel roob ka da'o maaha. Mi aamini waaye inay dhahaan alxamdulilah waddankeeni waaye roobaa ka da'ay, Ilaah rabbi u barakee keliya way aamini waaye. Ninkii asoo taagana lagu lugeeyo lagu hayo waa Kalkacyo roobaa ka da'a, waa kale waa ka lugeeyeen. Waa jaahilnimo. Your mom teach you Hawiye, your dad teach you Daro, you madowga wuxuu ku baraa Crips and Bloods. So you cook. Meel aa u socotid male, you're not going nowhere. The only way aad ku badbaadi kartid inaa Abubakar masaajidka soo geshid keliya. Meel kale kuma badbaadaysidba. Assalaamu calaykum, brother. Jazaak Allahu khayr.